Fariisanaysaa suldaankii laga hadlay, suldaankii baa laga hadlay, suldaanka hadalka laga hadlay haddaan ku maqashiinaya waa intuu yiri ma la caayin, ma la cadaabin. Adiguse maxaq baad u leedahay ina Cabdullaahi Yuusuf oo meyd ah oo aboor wax ka waayay inaad inta qol ka daba korto aad tiraahdo reerkan, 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 ood meed la dagaalanto? Marka inaadeer waxaad meeg ku qaadataad raadinaysaa. Anigu waa ku aqaana adiga, meeg ujoog baa tahay. Hadda kahor baa habeen meeg isla qaadanay qolka muxuu ahaaye wiilka dhamme waagaa iskugu kaa bariyay YouTube-yada ka buuxna. Ani adiga waa kaa hadal badnahay, waa kaa karti badnahay. Haddaa cay i meeg u fadhiisato 2 saac iska daaya, saacaddii shan jeer baa ku cayn karaa. Taariikh malihid, waa ogtahay, waa kusoo afjarayaa. Aniga taariikha iguma dhamid. Waxaa raadinayso Cumar Maxamed, Cumar Axmed ugu rafanaysana oo qol walba oo tagto reerkan baa wata, reerkan baa wata. Naa reerkiinoo dhan baa wata. Naa anagu habarta ma naqaan, naa anagu idima caynayno, naa nadaa inta lagu leey ma daynaysa. Haddaa marka meega kusoo noqoto oo aad mar dambe lasoo hadal qaado, taariikhdaada u fariisanaysaa, taariikhdeeda u fariisanaysaa. Gabadhan kuma fahansana beeldaajiso. Aniga waa ku fahansanahay, waa kaa horeeya, waa kaa dambeeya. Waxaa raadinaysaa waa sidii subaxii dhaweyto iyo habeenkii intaanu bilownay waagu iskugu kaa bariyay. Meeg baa raadinaysaa, anigu waa ku fahansanahay. Waxaa maanta dhan lagaa celcelinayo, lagaa celcelinayo reerka, reerka, reer baa wata, reer baa wata. Naa reerkii annaga ah mana naqaana habartan oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiyaan ku niri, laakiinse erayaday ku hadlayso, erayadaasi aniga qolkayga ka dhex tiri. Intaasna adiga kaad adigu tiri ee kaygana kaagaa dembi badan, waayo kaagu marxuun dhintay baad garab ku siisaa subax walba. Xataa maanta caynaysa, xalaad caynaysa, shalaad caynaysa, subaxii baad ku cadaytaa, waa ku soo kacdaa, waa ku soo toostaa. Markaasaa tidhahda haddee faa'isaa reerkaasa anagoo dadkoo dhan oo wada leyn dhagool matid, mana indhaliid, mana dhagaliid, dadkana kama indhayelid, kamana dhagaliide. Maalin walba la leeyahay habartan lama yaqaano waa leedahay maya reerkaas, reerkaas. Marka waxaa nin naagtaada raba iyo owr owr wada midna kaama leexdaan. Marka adigu haddaad tiraa nin naagtaada raba hoo gabadhayda kaama yeelayo. Marka bis jacaylay, anigu waa ku fahansanahay, meeg raadis baa tahay. Waxaad u wareegaysa ol ol ol, waxaad u wareegaysa haddaad kelmad dambe oo Cumar Maxamuud ku saabsan oo naagtaas aan nagula shaabadayso, ina adeer waxa ay ku tiri waa kuu caddeeyey. Aniga waxa aniga hadda ku leeya ma aha, waa intay dhihi jirtay. Aniga ha iga dhig mid hadda kugu caayay. Waa intay qolkayga ka tiri, adigana intaad qolalka ka dhaysa waa sheegay inaad marka kiiskaas iska oo joojiso ma rabtida. Waxaa rabtaa 24 hours inaad soo fadhiisato, aad tiraahda reerkaas, reerkaas waa reerkaas, adoo dad u socda.
15
Waxaa layihi marka in adeer macaan haddaad adigu reer u socoto.
Anaa Geynaysaa booska ninka Xasana soo fafakanaya ma geyn kartid. Aniga ayaa ku xiga.
Waa habartaa, waa kuu sheegay, meeg bay rabtaa. Meega fariisi, meega fariisi habartan in adeer macaan qoftan waa xanuunsan tahay.
Anigaa ku xiga, ha dhexgelin qof kale, waa godob qofka Halow, ma jirto, ma jirto.
Qof iyo maaha.
Peace and love, peace and love.
Cumar Maxamuud baa waxa lagu rabay baa u maray.
Walaal, waxaa ma jirto. Wiiney.
Waxaan kuu sheegay, meeg baa rabtaa, naagta
Peace and love hal mar hadal.
Anaa igu celinaysaa marka haddaa iyada ku celisay, anaa igu celinaysaa marka.
Gal muudka qabxad yahay, gal.
Xanuunka Cumar
Cabdulla, ii kaadi. Fiiri, horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Peace and love aan la hadlayaa. Asalaamu calaykum hal mara. Peace and love.
Naagta meeg bay rabtaa baan kuri, waa kuu sheegay naagta.
Peace and love, Niciimaha la hadlin. Please, peace and love aan la hadlayaa.
Naciimo, inta hadlay muud ma kasoo bixi kartid. Ilma adeerayaalow.
Kuwiine, kuwiin.
In adeer.
Abay, gabadha peace and love aan la hadlayaa.
Hayla hadal.
Peace and love, please, waa ku baryayaa. Naciimo iyo adigu Naciimaha la qaadin meeg. Haddaa qof kale la qaadinse la qaad, haddii kalena ka soo deg baan ku leeyahay ani taladeeda. Haddaa wax iga maqlaysid. Naciimo wax runa ka hadli mayso, wax jira ka hadli mayso, waxay rabtay ka sheekayne. Haddaan gar saxa laydiin naqayno, si saxa loo wada hadlayn, ha la caytamina, ka soo
In adeer, hay qaaliye, one minute, one minute. In adeer.
Maxaan ku gartamaynaa?
Hal minute ku
An meegeeda mabaa rabaa, iyadana ma rabaa.
Maya, Naciim anaa ku hadla, Naciim anaa idin hadlaya labadiinaba. Ilma adeeryaalow, annaga meeshaan waxaa isugu kiinkeennay ama hadalka aan ku furnay intaasoo wiil oo tolna ay ka hadlaayeen in si kasta haddaa isku gashiin xataa problemka meeshuu ku jira in la xaliyo. Laakiin ana hadda waxaa idiin jeedaa
Qofkaa saaranhay kasoo daba gashaa yuuska Cumar Maxamuud bay bilowdaa. Qofka waa Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud cidlo.
Dhegeyso naagtan, fiiri horta kuwiin, hal mar ma kula hadli karaa?
Sana dhilaya dhiladu dhashay.
Kuwiin, hal mar ma kula hadli karaa horta?
Haye, ii kaadi inaad horta
Hal mar kula hadli horta, anigu hal mar ma kula hadli karaa?
Haya, aan dhamaysto, waa ku siinaa markaa dhamaysto kadib hadalka waa ku siinaa, go-aankan anaa gaara.
Ama may.
Maxamuud ka sheekeen ma hadli karta.
Heedha Cumar Maxamuud, cid kama xigtid ee muudgal. Niciimo, TikTok dhan saan kuu jeclaha, hal maraa iskala gediya, muudkaa kasoo bixin. Ilma adeeryaalow, wiilalow, intaas waa ujeediin, inta hoos fiirsanaysana wada tol waaye. Dhibaatada jirta waxay tahay waa wiilkaas Caduun soo sheegaya inta qof uu saaran yahay jifadayda, beeldaajaygaa la taabtay, jifadaydaa la taabtay, hebel lagama hadli karo, cid aa iska celin kartaan baraha bulshada ma jirto. Marka ilma adeerayaalow, annaga waxaan halkan rabnay mise siday noqotay, waxaan rabnay inaan waxa dadka Puntland qaladka ka gudbinaya oo ummadda reer Puntlandna kala fogeeyey ama dhibaatada Puntland ku ah in laysku soo dhaweeyo oo wax walba xumaan aan qabna halkaa iska dhigno. Hadda labadiina gabdhood jaameega isku bilowdeen, waa isku tuubaraacdeen. See marka Puntland kuma tali kartiin? See marka dad aad isaga celin kartiin? See marka ilmaha la hagaajiya?
Kuwiin adiga laftirkaaga.
Gabadhaan waxay ku rafanaysaa dee.
Dhegeyso walaa, horta hal mar aan dhegeyso.
Ayadu ma sheekayn karto, ma ogtahay? Ilaa aniga ugu rafato ee
Naagtan horta hoos
Naciimoy, Naciimoy.
Dhegeyso, naagtan waa inaad dejisid.
Fiir, hal hal hal
Dhegeyso, horta anigu waa inaan hadlo, Caduuna waa inaan anigu hadlo. Horta inaan anigu hadlo.
Waa
Anigu horta inaan hadlo, no. Qof hadli karo soo bixi karaa ma jiro, anigu waa inaan hadlo. Aniga waa inaan hadlo, horta waa inaan anigu hadlo. Horta anigu waa inaan hadlo, maxaa khaldan? Anigu waa inaan hadlo.
Gabdhaha wada hadlaya adinku.
Anigu waa inaan hadlo walaa.
5 daqiiqa igu xiraa, 10 10 waa
Dhegeyso.
Kala sii marka haddaa ku xigto naagtan waxay tumaysaa nolosha naagtan meeg bay rabtaa.
Muud Halow, muud gal.
Naciimo waa ku siinaa, adna waa ku siinaa Naciimo, shantaada daqiiqa.
Horta muud gala, maxaa khaldan? Anigu ma libaax baan ahay? Dadku maxay
Hay, muudka galna, adeer, waa ku siinaa hadal.
Abaya, horta dhegeysto, wax baan Horta anigu horta dhegeysta, anigu si mug weyn horta ii dhegeysta.
Hay, Caduuno ka aamus sida.
Horta anigu saqajaamad mihi walaale, mini iyo qof qabiila ku cararta anigu sida iyada uga cararayso oo kale. Anigu halkaa garnaqsi baan garnaqsaday. Haddaa wax kala garanaysin oo dad caqli la tihiin ama garaad la tihiin ama gar taqaani, anigu waa garnaqsaday. Meesha barbaleenku ka soo askumaya baa anigu sheegay iyo cidda la socota. Anigoon aan caayin baan sheegay cidda la socota. Maxaa u sheegta haddii meega gabadha u qaadatayna? Waa baab gooniya oo lan sheegi karin, waa baab gooniya oo waxaan ka cabanaynay oo aan ka digaynay oo ummadda aan rabnay inaan u bayaamino oo ummadda aan rabnay inaan ka dhex qabanno bay lambar one ka noqonaysaa. Halkaa meeg baa ka dhacay, gabadhaas meeg bay qaadatay 15 daqiiqo, 10 daqiiqo waxa siisaan uma garanayo kuwiinay. Meega qof intuu muudka kasoo baxay ka qabtay Dhegayso, qof intuu muudka kasoo baxay ka qabtay ma jirin.
10 baan siiyey, intaan siiyey.
Reer bay ku dulmayratay ilaa waxay timi fiiriya meegag caruuro yar yara qaateen. Hadda aniga way masabidatay, waxay tiri waxaad cayday Cabdulaahi Yuusuf, waxay igu tiri waxaa cayday isimo. Haddii la keeno ama bud haddiiba one day la keeno, one day inaan isin caayay ama inaan caayay Islaam Bashiir ama Cabdulaahi Yuusuf caayay, Allah u naxariista, haddii one day la keenaan ku yidhi TikTokayga kor baanu tuurayaa. Waxaa kuu soo haray nimanbaad intaa u fuushay baa caydooda ku dhegaysanaysa.
Annaga waa markhaati ahayn labadiinoo meeg isku qaato aad tiri anugu caayimayo Cabdullaahi Yusuf iyo meyti midna annaga
Weligay ma caayin adduunka intaan saara, because aniga dhimirka mali iyo walaal Cabdulaahi Yuusuf iyo kuwa meesha haysta, Allah u naxariista, aniga same shit bay ii yihiin. Islaam Bashiir iyo islaamada kale oo aan u doodayana same shit bay ii yihiin. Laba aabba iyo laba hooyo iima kala laan. Akhlaaqdaasna aniga layma soo barin, mana cabsani, daraagisna miya. Anugu qof miyir qabta oo miyirkeedu tamaam yahay, adduunkeedii aakhiradeeda si fiican u ilaashanaysa baanahay. Dadkaa kale waa maagmaagi karaa, laakiin anigu isin iyo qof dhintay iyo caaqil iyo madaxda weliba dalka haysa baana weligay afkayga marin anigu iyo carabkayga. Waxaa kuu soo haray dad baa intaa u kortay ayaa Cabdulaahi Yusuf oo la caayayaa la kaalmaysay. Noloshayda ma dhicin adduunka intaan saarnaa meel Cabdulaahi Yuusuf saaran yahay intaan qabsaday inaan ku difaaca mooye inaan caayay adduunkayga ma dhicin. Waa nahaabad, waa kidaabad, rabbina aqoon, islaamna aan aqoonin. Ayada ayaa maalin meeg inta naloo qabtay, maalin meeg inta naloo qabtay yaa hadda waa wande daqiiqadii loo dhiibayba waxay ka xiratay Xasan Abshir, se waxay ka xiratay Maxamed Abshir, se waxay ka xiratay Faroole, se waxay ka xiratay Abi Islaan Ciise, se waxay ka xiratay Suldaanka. Waa wande, waa daqiiqadii loogu dhiiba ugu horreysay. Anu waxaan idhi ma qaadanayo meega, daroob buu iga yahay, meel lagu caayayo isimo, meyti lagu caayayo, ummadda mataalkood lagu caayayo. Never ever inaan anigu kala jeclaado madaxda dalka, never ever islimada inaan kala jeclaado, never ever anigu meyti inaan soo qaato. Waaba habeenkaa meyd jiidata aan kuu bixiyey, lafa sidata waa habeenkaa kuu bixiyey. Adigana halkan waxaa lasoo fariiqsatay baraq baraq baraq, way maagtay, way yeeshay, way kan. Anu weligay yaallaa ma maagin eeda ka caliso. Adaa soo haray, adigu dhanka dhimirkaa tahay, dadka waalan baa tahay. Waa hore ignore kuu sameeyey, laakiin sabab aan hadda kuugu furay Afka oo meega kugu furay magara isku teetal iyo isku leebel aniyo adiga maba nihinba. Qof natin ah oo daraagis ah anigu caawa iyo biri haddaan caayo caydaada iga badan. Maxaa Cumar Maxamuudna kugu caayayaa? Maxaan qofkanan kugu caayaya? Maxaan Bafaaysa kugu caayayaa? Faaysa beenley, fidme beenley, maxaan kugu caayayaa? Caydaada iga badan, adaa ka soo horeeya suldaankana, adaa soo saarsaday yoogaagan meesha maraya, adaana ka soo xiray. Habeen hore markaan tunku ku qabtana waxaa tiri abarajays baan bixiye, anigu abarajays baan bixiye, maxaa layga rabaa? Markii ugu horreysa su-aasha waxay tahay waxaa meesha usoo saarsat. Tan kaleeto suldaanku ciduu doonuu u hambalyaynayaa, waa cagihiisa ugu tagay laandheeranimo indhahaagaa ku arkaysay, cagihiisa intuu ka tallaabsaday inuu ugu tago saa gacanta usoo daray. Waa isin Soomaaliyeed, hadday kasoo hartana Puntland, hadday kasoo hartana Harti oo dhan ah, hadday kasoo hartana Daarood oo dhan ah. Adeer gacaliso, isinkuna managaya cay iyo habar balaqbalaqale iyo habar candhada biyo ka daadanaya iyo habar daraagis oo indhaha hibish kasii daynaysa iyo mid afka caliyo kasii daynaysa iyo mid qaadka ruugta iyo mid daraagis ku jirta uma baana dee ammaan ugama baana dee. Ilaahay baa ammaanay, Rabbi baana karaameeyey isimada. Isimadaad ka dhammaan weydeen. Markaan ku leeyahay reer baa lagu difaacayaana, hadda meega maxaa u qaadat? Soo damqasho aad damqanaysid maaha. Miyaan caayay Cumar Maxamuud? Dadkaasi markhaanti bay ka yihiin. Miyaan wax ka sheegay cuqaashada? Dadkaasi markhaanti bay ka yihiin. Soo garnaqsi sheekadu ma ahayn. Ma ingan sababta aad ugu bedeshay, sababta aad ugu bedeshay meega, soo damqasho aad damqanaysid maaha. Adeer gacan soo xali, uurkaaga iyo afkaaga oo iskhilaafa waa ehelu naarnimada, waana calaamadaha lagu yaqaano munaafiqa. Haddaba dhegayso, waxaa lay carab iyo calool kala socdaa caadi bay noqotay. Caa'ilada midkaa moodaysaa cadowga koowaada caashiq bay kuu muujiyaan, caafimaad jirina camankay cantuuga bay ku dhahaan iyagoo
Bas bas bas, waa kaa dhacday, bas bas bas.
May, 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 wallahi anaa ku xigaya, anaa ku xigaya.
Labadiina waa iga baxaysiin.
May, shantayda isii, waayo waxay tiri anaa tunka soo qabtay oo apologize bay bixisay. Nama ama apologize adiga kuu bixinaya? Nama anaa adiga apologize kuu bixinaya? War nooc laga baqaa ani shantayda daqiiqaysii. Shantaada waa ku siiyee, idhegayso. Inta dadka caydo qof yahay xanuunsan oo matalka ah oo bila taariikhda ah, macnaha tunkay soo qabatay, habaratay baa soo qabatay oo tiri habar iyo macaan fahma saaxiibaday ah ee fahmo habarinta igu xushmee. Naya, haddaana hal sana kaa hadda kaaga soo xiran hooyaday xaaraan bay u dhashay, kaniisadu dhasho andhikaabada.
Ah, shanteedana
Intay dadka cayso shantayda isii in adeer.
Fiiri.
Islaamada gabadha faraha ka qaadin adeer.
Dee in adeer macan ayada.
Naciima yaa tuuray? Naciima yaa tuuray?
Horta inaad horta aan isdhegeysan.
Naciimo, Naciimo lama tuuri karo, islaamada lama tuuri karo. Anaa
Nicimana shanteeda sii hoos.
May, ma jawaabayso Naciima, ha jawaabin, amarkayga maqlay, ha jawaabin Naciima, anaa ku qabsaday. Bes bes.
Horta Nicimo aad ba umahadsatan adeer, noo qabso.
Noo jawaab bes.
Caddu waa iga dambeysay u kaadin.
Kuwiinay gabadhii kalena soo celidee sheekada.
Ukaadi horta Xasan.
Maya, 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 waa iscaynayaan.
Inaad u kaadin cadaalad ma
Inaa cishto.
May, waa cadaalad darra labadii qof oo wada
Xasan, inaad qalbada ku jaban inaad
Maya, Janaal Xasan oo dhegeyso, Xasan oo muudkayga gal.
Horta kuwiina inaad horta qalad horta meesha qalad ka yimid baan kuu sheegay.
Maya, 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 ii kaada horta, ii dhegeysa.
War biis hala soo celiyo biis.
Biis hadda Janaal Qalacno in adeer one minute ii dhegeysta horta.
Annaga aamusinayna soo celiya.
Biis hadda fiiri. Okay, dhegeysta horta. Biis anaa soo celinaayo, laakiin hadda Naciimo biis shanteeda daqiiqaan siiye. Naciimo ma jawaabi kartida eri. Naciimo way dhegeysatay. Biis markaan hadda soo celiyo in adeer iyadii Naciimo biis, Naciimo maxaad gudbi karto.
Bas waay bas waa inaad Nicimana hadday qabsantay bas.
Labadaba hadalka waa ka xiran.
Okay, waaya 5ta daqiiqo in adeer aad siisay isii, ila waad aragtaa inta qoftaan ku taala ma caytamayo.
Anaa ku qabsa- anaa ku qabsaday. Ani fiiri,
Bay horta cayda see u taqaanaa in adeeray?
Maya,
Maanaa iwaalaysaa mise wacan ma fahmaysid?
Okay, Maya, adiga
Naagtan inay aniga i qabsanayso oo caynayso waa u jeedaa. Hadaayo 10 daqiiqaa siisay, way igu gardarootay.
Adaa bilaabay iyadoo sheeko kale
In adeer hadda waxaad tidhi ka aamus, waa ka aamus, haddana way igu gardarootay markay cayso.
Maya, waa u jawaabtay.
Ay tiraa, "Naya qabriya cab baad tahay, qaad qurunaad cunaysaa, dhimarkaad la'dahay."
Fiiri, Naciimo, Naciimo, 10 iyo 10.
Cay uma taqaan miyaa, naya?
Maya, waa aqaanaa markii dhegeyso 10 iyo
Way ay igu dhaga, way ay aniga i qamri iyo qurun iyo qaad igu sheegaysaa sabab?
Naciimo shanta bas. Maya, aniga qof aniga TikTok waxay
Horta inaad shanteeda markii sii bas marka.
Marka shantayda isii in adeer.
aniga aniga wax aniga Bas wax respect isii TikTok maba arkin shantii.
Maba hadli karaba miya aniga? In adeer ayada markay hadlayso waa dhegaysanaysaa, naaha ma cayn karta xataa ma aadan dhihin.
Hay hadal. Fiiri.
Haye.
Qaado shantaada, Naciimo.
Shantaada inaad adigaana ugu dambeeya closena naga dhig marka bas.
Okay, Bas waa dhammaatay. Inaadan horta dhegayso, aniga gabadhan xanuunsan horta inay ibaratay rabtaa, inay ibaratana ma rabo. Horta dhegaysta, waa inaad wax fahantaan. Qol bay soo koraysaa, Way kugu dhaga hadlaysaa Cumar Maxamuud, Cumar Maxamuud. Na adiga markaad Cumar Maxamuud ka sheekayso, laba maado mid kusoo gal, adoon dadka u tuubaraacin, adoona meel aadin, adoona faa'iise iyo naag la garan waayo noogu soo wareegin. Straight away, Naciima adaan ku rabaa dheh. Maalin dhaweyteed iska kee dhici baan ku iri, halkaasaa soo fadhiisatay, waa iska kee dhicin weyday. Conis baan rabaa, conis baan rabaa baa tiri. Meequu ka kacaa baa iri. Diyaarad bay ka kacdaa baa layiri. Diyaaraddii baan isku diray. Haye, hadal baan ku iri. Maya, Ciise Maxamuud qolkan laguma cayn karo, Ciise Maxamuud baa leh baa tiri. Naa dhegayso, laba maada mid. Naa Ciise Maxamuud anigu ma caayo mana haysto, laakiinse haddaad isoo doonato, sidii waagu subaxii dhawaad iskugu kaaya baryay buu iskugu kaaya baryaa. Haddaan ku leeyahay, intii aan hore kuu irina anigu kuma dhihina, faa'isaa kulahayd baan ku iri. Wax run abayna kaa sheegtay, waana wax saxa. Ma been baa intaa? Waa maya. Adiga sooma inaad waxaa tahay maba aqaan, qabri cuntaa, qaad cabtaa, dhagaxaan cuntaa, dhila tahaya, adaa is og. Anu waxa kamaba sheekeeyaba, adigu ka sheekayso. Marka adigu laba kala daa, inaad dadka u tuubaraacdo, inaad tiraahdo anaa isii, anaa isii. Na horta naag dhima dhima lahato matal ehe, ama dadka si toosa waxaad tidhahdaa gabadhaasaan doonayaa ha ii fadhiisato oo car iska kay dhici, ama ka tag wax aan jirin. Aniga habaryartaybaa inta ii timid, waaridkaybaa inta ii timid bay tiri: "Habaryar, suldaanka qolkaaga in looga hadla maahayn." Fahma aniga saaxiibtay ah, wayna ka xumaatay, waa adeerkan, raalli geli. Nayaa dhilaya dhiladu dhashay maadaa kuu raaligeliyey? Fahmo darteedii habartay bay ahayd. Ii sheeg, mar walba waxay ku haysaa anigaa ku khasbay aniga. Hataa waxaa rabtaa inaan suldaanka inta baxo qol soo furto, suldaanko rajasiin aan usoo xiray aan kuu keeno. Naya, waxaan kuu sheegay, naanu mana boqa mana xishoodo. Laba maado mid, eraygan waa soo celcelisay, meel xun baa nala rabtaa ee jooji. Aniga suldaanka ma soo qaadan, naag baa soo qaadatay, habarartay baana iga qabatay. Adigana kumaba aqaanba. Maxaa madaxaaga waan ku joojiyaa? Maxaan ku joojiyaa?
Soo qaaday? Nooga jawaab. Yaa soo, okay, yaa soo qaaday?
Naag baa soo qaadatay.
Naagtee soo qaaday?
Niciimo waxa laga hadlayay waa la falanqaynayay. Waxay tiri in inuu suldaanku uu tago.
Yaa kuu keenay? Yaa kuu keenay?
Maxaa kaa galay?
Qolkaagaa yaa kuu keenay?
Wala fagnaya. Maxaa kaa galay?
Dee naag baa soo qaadaa tiri, yaa kuu keenay dee?
Maxaa kaa galay?
Waa calacaltahay.
Faaisa intay timid baa waxaan ku idhi, adiga taas maba ku qusaysaba. Ma adiga ii yimid? Ma adaa igala hadlay? Mise habararta Ismahaan baa inta ii timid iyo fahmo igala?